Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta aad ku sugantiin. Waxay soo gaadhay wakhtigii aan idin soo tabin jirnay war waxaan idinka haynay geyiga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warka waxaa idinla socodsiin doonta haddii Allaha awoodda la ogolaado anigoo Xamde Cabdi Sogsoga. Halka aad kala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynihii hore dalka Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin ayaa walaaleeyay odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ee ku kala irdhoobay xanafta ka hadhay doorashadii madaxtooyada Somaliland ka qabsoontay 2017. Sababaha sanadahan dambe oo u yaraaday guurka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo nawaaxigiisa, warbixin ayaan idinka haynaa. Dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ayaa markii ugu horeysay yeelan doona ciidamo kamaandowsa. Maxkamadda caalamiga ICJ ayaa kulan deg deg ah isugu yeedhay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ugu yaraan 5 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen diyaarad ku burburtay dalka Ukraine kadib markii uu shidaalku ka dhammaaday. Inta la xaqiijiyey 13 ruux ayaa ku geeriyooday halka 38 kalena ay ku dhaawacmeen shil baabuur oo ka dhacay dalka Kenya. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roonle. Imikiyo haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.